Dalkan mugduu galay, mugdigan in laga soo saaruu rabaa. Waxaa ka soo saari kara qof 16 saacadood shaqayn kara. Guddoomiyaasha kala duwan ee ururada dhalinyarada ee Soomaaliyeed, aqoon-yahanada jaamiciyiinta ah ee ku sugan caasimadda dalka, ayagoo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta maalintii xuskooda 15-ka May. Sharafay ii ahayd maanta inaa halkan ku kulanno, soo dhoweysaan. Dalkan waxaa laga hadlaa dal marka la leeyahay ama waxaa la yidhaahdo dowladnimada casriga ah, waxay ka kooban tahay saddex hay-adood oo dowladnimada aasaas waa: golaha shacabka, hay-adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Saddexda hay-adoodba waa hay-ado adeeg. Hay-adaha adeega waxaa oday u ah oo madaxweyne nin la yidhaahdo ama ra-isul wasaare. Waddamadu waa kala duwan yihiin. Annaga dowlad parliamentarian nahay, madaxweynaan dooranaa, madaxweyneha oday u ah. Waxa loo khidmaynaya marka yaa way in la isweydiiyaa muhiim ah. Waxa loo khidmaynayo waa muwaadinka. Muwaadinka Soomaaliyeed see u egyahay marka maanta? Siyaasiyiinta daahweyna ka saaran. Intiina aqoon-yahanka oo jaamacadaha iyo teeska iyo markaa qorayseen iyo aada u taqaanaan cilmiga oo arrimaha bulshada intiina baratay, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, 10kii qof oo meel taagan sideed ka mida waa dhalinyaro. Waa statistikada, maxaa la yidhaahdaa, nambarada ayna siinayso. 10kii meel taagan 80 40 sano ka yaryihiin, waa dhalinyaro. Haddii saas ay tahay, macnaheeda waxaa waye shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed marka uu dhalinyaro yahay, yay tahay marka dalka inuu hogaamiyo? Yay tahay dalka inuu ra'yigiisa meeshii la aadi lahaa sheego? Yay tahay qofka dhibaatada haysato muwaadinka Soomaaliyeed qofka sheegi kara? Dabcan dhalinyarada way. Ya haddii 80% muwaadinka Soomaaliyeed uu dhalinyaro yahay, cidda codkeeda in la maqlo, codkeeda in la dhegeysto, codkeeda wax lagu qabto, cidda la rabo dhalinyarada way. Dowladihii na soo maray ilaa dowladdii Carta waxaa moodaa in muhiimadda mar walba la saarayay marka la leeyahay muwaadinka in la lahaa odayaasha. Ya qofka dhalinyarada lalahaa. Inaan saaxiibanahay oo siyaasi weyn oo gobolka Banaadir guddoomiye ka soo noqday, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka, ya muddo hadda aad waqti dheer laga joogo, 15 sano laga joogo, yaa meel shir aan isugu nimid iyadoo laga hadlayo oo arrintan uu ka dhiidhinayo, yaa wuxuu yidhi dhalinyarada maalin walba madaxa laga salaaxa, waxaa leeyahay madaxdii mustaqbalkaa tihiin, sidii noloo lahaa annaga ciraana gashay uu dhahay, weli dhalinyaraa tihiin naloo lahaa. Yah adduunka markaa fiiriso howlgab way dadkaa madaxa loo salaaxa leeyahay mustaqbalkaa tihiin. Marka waxaa moodaa in dastuurkeenna waxaa ku qoran 72 jir inuu ku eg yahay xildhibaanka qofka noqona baarlamaaniga. Ya 74. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaar 80 jira inay ku jiraan, 90 jira inay ku jiraan. Ma garata? Caalamka horu maray oo dadka da'doodu dheeraatay howlgab 67 sana lagu galaa. Ya 67 sano qofka hadduu gaaro waa inuu howlgab galaa. Ra-iisul wasaarayaasha iyo wasiirada waxaa laga yaabaa ra-isul wasaaraha 35 sano inuu jiro, wasiirada dhowr iyo 20 jira ay yihiin. Ya dalkan isbeddelka uu u baahan yahay waa in isbeddel uu noqdaa xukuumadda soo socota xukuumad ay ka muuqdaan dhalinyaro, dhalinyaro shaqayn karta 16 saacadood. Dalkan mugduu galay, mugdigan in laga soo saaruu rabaa. Waxaa ka soo saari kara qof 16 saacadood shaqayn kara. Ya 8 saacadood oo saacaddii loogu talagalay ah iyo 8 saacadood oo voluntary asaga uu yahay shaqayn kara, taasoo suuro gelin karta muddo gaaban dalkan faqiirnimada inuu uga soo baxo, wax soo saarka dalkan kor u kaco, dadka shaqa la'aantoo dhan ay shaqo wada helaan. Aniga haddii dalkan Ilaahay uu guuleysiiyo 15-ka bisha May.
Waxaan ballan qaadayaa dhallinyaradu inay noqon doonaan wejiga koowaad ee xukuumadda, hay-adda fulinta ee la arki doono. Dhallinyaradaas aan ka hadlayo ma ahan dadka da'deyda ah, dadka da'diina ah wey. Jaamacadaha ka baxdeen, qaarkiin masteraa haysataan, waa shaqayseen, muddaa shaqaynayseen. Intiinaba waxaan isku baranay activismka aa ka wadaan magaaladiina, magaaladan iyo idinka kuwo kaleoo lamida oo gobollada jooga oo aan la shaqeeyo. Waxaa la joogaa waktigii aa idinku hormuud ka noqon lahaydeen dalkan isbeddelka la rabo in lagu sameeyo suu yahay. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka wada shaqayn doonaa. Waxaa igu garab siinaysaan 15-ka inaan meeshaa tago wixii tabartiina. Anna waxaan ballan qaadaa inaan idinku garab siiyo xukuumadda ay idinka wejiyadiina ka muuqdaan oo la yidhaahdo dalkan dhallinyaraa qabsatay, isbeddelka ay sameynayaan isbeddel saxuu noqonaya. Dabcan dhallinyarada waxa loo diidayo oo loo leeyahay khibrad ma lahan, kan ma lahan, waxa loo leeyahay ma soo shaqaynin. Annagaa dhallinyaranimadii kusoo shaqaynay, khibrad samaynay, khibraddaa u baahnaydeen iyo wixii annagaa naqaan. Shaqo qoran, buug qoran oo akhrisataan subaxiina aad fulin kartaan yaa miiska la idiin saaraya. Ma u baahnaan doontaan inaad fakertaan. Qaarkiin beeray ku takhasuseen. Dalkan si gaajo looga saaro degmo walba waxay ka samayn karaan sanadka koowaad intaasoo beer. Dhalinyarada saaxiibada ee aan bartay way qaarkood waxaa waaye, qaarkiin waxaa tihiin aqoonaa faafisaan, ya iskuullaa dhigtaan, qaar jaamacadaa dhigtaan. In la idin siiyo fursaddaas inaa inta ku hogaamisaan dhalinyarada aan waxbaran oo dhan fursad loo abuuro, ma garat? Cidda dareemi karta oo samayn karta idinka way. Aniga marka waxaan ballan qaadayaa, haddaa igu garab siisaan in aan kursigaas soo fuulo, inaan idinku garab siiyo garbahayga, inaad taagnaataan, wiilal iyo gabdho si siman aa u taagnaataan, inaad dalkan aan ka wada shaqayno oo dad daacad ah. Dhalinyarada cid ka daacadsan ma laha. Qof inuu howlgab ku noqdo usoo doontay wax badan ma qabanayo, laakiin qof noloshiisii oo dhan u dhiman tahay, ya sabab uu u seexda ma jirayso. Wuxuu rabaa Singapore dal fakriya ahayd, hogaamiye fiicanaa qabsaday, dhalinyara u dhiibtay. Dabcan resourciga aan haysana ma haysato, ya hal warshad oo nadiifisa shidaalka ayna soo saarin iyuu ka bilaabeen investment in la geliyo dalkan, in la maal gashto. Soomaalida keliya ku filan. Waxaan dhahnaa lacagta yaroo qurba joogta ay 200 ay soo dirto 2 bilyan way. Qiyaas haddii qurba joogtaas 500-500 oo dollar maalgashi fursada loo abuuro iyo dhalinyarada xoogga lahoo meeshaan joogto, waxaa dhacaysa in, maxaa la yidhaahdaa, 10 bilyan oo lacag ah, ya lacag ku dhow inay maalgashtaan. 10 bilyan oo maalgelin ah, ya shan lix state len qabnaa. State walba haddaa 1 bilyan oo maalgelin samayso, meeqa shaqa abuuraa samayn kartaa? Meeqa dhalinyaraa dhaqaaqi karta? Meeqay rogi karaan marka 16 saacadood hadday maskaxdooda iyo caqligooda isu geeyaan? Fursadda kaleoo dalkan uu haysto maanta waxaa waaye dalka labaadoo internetka isticmaalaan nahay Africa. Morocco aa naga horeysa, number two annaga ah. Waxaa kugu daliila meeqa dhalinyaraa taqaana oo TikTokooda uu 1 milyan marayo, ya oo maalin walba loo dabaaldegaya. 1 milyan oo suuqay abuureen. Ka waran marka dadkii oo howlahaas ganacsiga iyo wax soo saarka lahaa, platformka halkaa milyan hadday isticmaalaan oo dhalinyaro ah, ganacsado walba waa bulaalaya. Laakiin waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay dhalinyarada ee ayagoo oo miiska jooga oon shilin haysan inta abuurtay platform suuq 1 milyan a abuuri kara, ya in la garab istaago, kuwo kalena lagu dhiirigeliyo, fursadaha ay abuureenna dadka wax soo saarka iyo ganacsiga iyo ka shaqeeya ay uga faa'iidaystaan. Khudbaddeyda waxaan u dhigan doonaa kulanka weyn ee dhalinyarada dhan aan iyo siyaasiyiinta aan isugu yeeri doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Khudbad dheer halkaasaan ka akhrin doonaa. Khudbadda dalka aan ujeedinayna baarlamaankaan ka akhrin doonaa. Laakiin tan waxay hordhac u tahay inaan idinka mahad celiyo, inaad ku talageli doontaan cid idiin damqanaysa, Cid diyaar u ah waxbaan bedelaynaa marka la leeyahay, ma aha kursiga in la iska bedelo, nolosha muwaadinka in wax laga bedelo waaye, muwaadinka dhalinyarada ee shacabkan in wax laga bedelo waaye. Taasaan ballan qaadayaa, taasaa igu garab siinaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay noo fududeeyo, darajada Ilaaha bixiya. Waxaan ballan qaadaynaa dalkan inuu weji kala yeesho. Waa mahadsantiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.